Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale welcome waa idin leeyahay. Welcome, welcome. Haye, caawa fiid xilliga aan hadda record ka sameynayo ama recordingka aan sameynayo, recordka la iga dhacday isla meeshii le waaye, ay u taqaaniin carabka adag. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa fiidnimo, almost 12 waaye. Soo dhawaada, iska fiid fiid waaye, dhalinyarada fiiday u tahay, duq dhafar uma fiicna inaa ka biibo waaye khadka. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Laba qolaa ila socoto, cashirkeena ayaan si toosa u gelaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta ila dhageysta, of course dhiirigelinta channelkaa la dhigaa ama channelada. Mardha waxaan u soconaa channelkeena kale, Dabiib iyo Dadaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka dhageysta wixii dhiirigelina insha Allah. Isla tacaal wanaagsan oo sahlan oo saqiran. Walaalaha fadhiya qolalka hoose, waxaa la socda qolka caawinaada cararayaasha iyo caawinaada Allahna caawiye, supportingka Egg Health ama caafimaadka ugxaan kobcinta haweenka. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa jirta mahmaha aan aad u jeclahay. Mahmahadaas waxaa la yidhahdaa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Adinkana ila jeclaada, waana ogtihiin mahmahadaas inaa mar dheexaa idinkugu soo celceliyay. Self loveka aad u fiican yahay. Haye, welcome. Marka gabar lagu yiraahdo ugxaantaada waa daciifta, xoogaa calool xumo badan iyo niyad jab iyo qaracan iyo confused iyo walwal walbahaar ayaa dul yaalo, ha baqanina. Ugxaanta waa wax la korin karo. Of course tii already daciifka ahayd ma la kori kara taas, laakiin tan cusub ee mustaqbalka soo socoto ayaa korin kartaa. Saasuu fahma. Gabdhaha dhahaya midda already baktiday ama daciifka eh ama quality aan lahayn see ku koriyaa, tan ma aha, waa ta soo socoto ya insha Allah. Faahfaahin idiin qaasaa idiin saari doonaa insha Allah. Dhiirigelinta guudna qaata ee qolka usoo socoto. Soo dhawaada, welcome. Ama channelka iga dhegeyso ama qolka soo gal, labadaba recorded idiin yaala insha Allah. Faahfaahin idiin qaasa ee nafaqada qusaysan oo idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo intiina memberka ah. Saaxiibayaal, cuna caba, caafimaadku ceesha, Allahana barakee dhammaanteen. Haddii aan ka hadalno, aamiin yaa rabbi. Sidee u shaqeysaa horta ugxaanta? Su-aasha dabiibka waaye. Wax badanaa u baahantihiin inaa fahantiin. Horta marka hore ha welwelinina, korba wax ay keenaysa laba jooraba ma leh. Weligaaba dhafoorada hayso, weligaaba buuq fur, weligaaba walbahaar taruurixi. Waxaa fiican insha Allah inaad u dhaqaaqdo duca dabadeed barashada dheefta, saa arrinka lagugu sheegay wax uga qabatid. Waa inta lagu sheegay, haddaan lagugu sheegin hays dhiganin. Caadada insha Allah iyo ugxaameynta waa isku xiran yihiin, mararka qaarna way kala haraan. Waxaa jirta gabdho badan oo aan is ogeyn oo ugxaantooda daciif ay tahay, caadada helo. Maadaama aa caadada heshaan, ma kugu soo dhacayso ugxaantii daciifaa galay. Caadada lee fiirsataa, caado intay ugu dhacaysaba waa caafimaad qabaa. So I don't know, soo fiiri insha Allah. Signalkan gabdho badanaa waaye, caadadana helo. I don't know inay isku xiran tahay, laakiin kolley waa inuu search jirkaaga helo ama baaris helo. Haddaa baarista heli karaysid oo searchka uu kusoo baxaa wejiga boodboodayo, still ugxaanta daciif waa taaba karaa. Waayo haddaanan tubooyinka ku xirnayn, xaajiga xaggiisa ayna daciif ka jirin, wax kastana waa qadar Alleh. Dhinacyo badan in laga fiiriya waa fiican tahay. Raximka burooyin oo haysanin, hormoonka kale uu isdaba marsanayn, den maxaa qaldan? Okay, midada kale duca badnaada, Ilaahay idinku ammaansado. Ilmaha Ilaahay baa keeno, ilmo kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiina Allaha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Hase yeeshee wadada loo maro waa saan: duco iyo daryeel iyo nafaqo. Sidoo kale windowga ama daaqada ay furan tahay ovulationkaaga ama ugxaameyntaada waa la gafaa. Ukuntoo kale 24 hours, mostly waa 48 hours, 24 sac ugu badnaan ama 24 saacadood ayuu diyaar yahay. Fursaddaas hadday ku dhaafto oo intaas wax Conception ayna dhicin ama isku imaad ayna dhicin, way iska dhimataa ukunta, caadadaadii soo raacdaa. Marka inay ukuntaadi soo baxdo, inay nabad qabto, sizekeeda, caafimaadkeeda, inkastoo genetic testing aadan sameynina, qaarkiina waa sameyseen, qaasahan gabdhaha dhaqaatiirta specialistiga la xiriiro, waana lii sameeyey. Haddaa kusoo baasto, is all good. Inta badan taas waxaa la ogaadaa haddii IVF uu shaqeyn waayo, IUI uu shaqeyn waayo, IVF uu shaqeyn waayo, muddo dheer aa raadinaysa, markaasaa lagu diraa genetic testing. Inta badan gabdhaha daf lama yiraahdo oo looma diro. Nafaqo nafaqo iyo ogaansho iyo hormoonkaaga, caafimaadkaaga, waxyaabahaasaa la ogaadaa. Waqtigana haddoonan ku haynin, dadka qaar waqti ahaayo, soo albaab walbay garaacanayan. Dadka qaarkoodna waqti ma haayo, soo iska laaglaagsan karaan. Soo adigana qiyaas, adoo dhowr iyo 20 jire raash badan ma jiro, adoo 30e focus noqo waayo, fadhiga ka kac. 40 iyo wax la jiro fadhi kuuma yaalo. 50-ka haddaa laaclaacdo, Ilaahay baa garanayo, laakiin dadaal, insha Allah, maybe you conceive. Marka albaabo badan hala garaaco, albaabka ducadana ha lagu bilaabo, albaabada Allahna noo aqbalo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ka raali ahaada codkayga hadduu yaro culus yahay, saan aniga dareemayo waaye, xoogaa caburaa jiro. Soo dhawaada, welcome. Maxaan dhihi lahaa? Ugxaantoo daciifa, ha walwalin, ha walbahaarin, Ilaahay bari. Of course dheef way jirtaa. Ani haddaa memberiga tahay, haddaba way kuu soo gelaysaa insha Allah. Orod isku taabo, qolalka hoose soo fiiri. Haddaa fadhidaana waa aniga idii duubaaye. Tan hortaada taalo ha ka weecanin. Wat maaha bilow, waa wat ilaa Ilaahay ilmo kaaga guntaay insha Allah. Ya bilow keligeed maaha, intaa bilowdaa dhaafi kartaa, waa dhammaystee, maxaan sameeyaa, ha soo dheji kartaa. So carry on taking it insha Allah, inta Ilaahay ilmo kaaga gunto, caafimaadna Allah idinkugu daro. Marka aamiin yaa Rabbi. Nafaqada loo qaato ugxaanta, also loo qaato cararayaasha xagga xaajiga, lama soo koobi karo, waa thousands, waa kumanaan. Programkeena cusubna barashadeedan geli doonaa si markasta ay kuugu soo gasho dhirta kuu fiican, wadaadkaagana u fiican, hadday tahay the same thing ood isla qaadanaysaan iyo hadday kala duwan tahaybo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay barashada caafimaadkaaga. Isu soo baar, indhahaadaa kuu macaline. Hakad hadduu ku haysto, wax jira ma naqaano. Mararka qaarkood baarista waxaa kasoo baxayso inay waxba kaa qaldaneen. Markaas waxaa ku qalbi qancaysaa insha Allah, dheegaaga dhulka u qabanaya, in xag Rabbi ay wax ka maqan tahay, xag Rabbi inay wax ka maqan yihiin. Xaajigaagana sidoo kale hala baaro, asigana waxba kama qaldana haddii la dhaho, Allah ka yeela amuurta saase insha Allah. Waa fahmaysiin, waana ogaanaysiin inay xag Rabbi tahay. Adinka waa dadaasheen, ilaa haddana dadaalkii waa wadaan, laakiin waa qoraalka Alleh wax walba sax. Marka haddii baarista aan idinkugu soo celceliyo oo isi soo baara idin dhaho, ama aan kula shaqeeyo oo member aho oo xagga hoose iga dhageyso, amaba gabdhaha sida guud iigu xiran ahow, ma kaaga dareyso. Waayo mar walba waxaan arkaa dad badan oo lasoo koobi karin cadadooda oo markay isbaareen ay wax u soo baxeen. Awalna maba ogeynba, mana dareemeynin. Xanuunaadka qaar ama ciladaha qaar xanuun ma leh, symptom ma leh, ma la dareemi karo. Marka dhiigagaa laga arki karaa, iskaankaa laga arki karaa, baaristii dheecaanada lagaa qaadaya laga arki karaa. So haddii lagu baaro ay wax soo baxaan, laga yaaba inaa fursad ku ogaatay. Waayo gabdhaha qaara waxay dhahaan, malaha weligiiaan basaanaha. Yaa og? Anigu kuma dhihi karo 5-tii sano lasoo dhaaftay, lasoo dhaafa ciladan lahayd. Ani kuma dhihi karo 7 bilood ka hor ay kugu bilaabatay. Ani ma ogaa karo, adna ma ogaan kartid, Ilaahay baa wax og. Marka sideedaba iska fiican tahay haddaa xaas tahay inaa mar walba isogaatid, haddaad qof weyn tahay inaa mar walba isogaatid. Waxaa jirta cillado gabdhaha loo soo diro oo la dhaho iska soo baar ciladaas. Haddaa ku baasto, is all good, waxba dhib ma laha, see next 2 years, 3 years. So waxaa ka mid ah caafimaadka indhaha, sometimes waa laguu soo diraa haddaad member tahay oo register tahay. Smear testigoo kale ama dheecaanada swabka dumarka laga qaado way soo dhacaan. Dumarka haddii xataa waaweynaadaan, waxaa usoo dhaco screeningka naasaha ama naasaha la baarayo.
Intaa dhalinyaro tahay ama weli caadoonaysid, dowladda way kaa warqabaan. Haddaa wadamadan qurbaha aad joogtid, waxba kuma soo raadiyaan haddaadan adiga dhihin naasaa i bararay iyo naasaa i xanuunsan iyo naasaa nabar iiga soo dhexbaxay iyo caanaa iga socday. Cillad haddaadan adiga ka caban, ayaga kuma soo raadsadaan. Laakiin markaad certain age gaartid ay ogyihiin ma caadootid anymore, ama mar kale ma caadootid, ama aa systemkii dumarku caadada ka tegaysa aa noqotid, waa lagula soo xiriiraa. Ama adaaba complain bilaabaysid, lafaha iyo madax xanuun iyo timaha iyo wax daadanayo, adaa u cararaysid oo u tegaysid. Marka intaana cidi ku danaynaynin, adi inaa isdanaysa way fiican tahay, sax? Nafaqa raadsatid, wax la cuno, wax la cabo, Qur-aanka Ilaahay, fitamiinaad, iswadwad, wax walba inaa adi samaysatid. Ilaa meesha meel dhiirigelin waay, mar walba ay dhegaysataan. Khayr Allah idsiiya inta igu taxan ama isi boodo, jazaaka Allah idin leeyahay. Inta ii duceysaan kasii jeclahay, fadlan ii duceeya, adinkana duceysta, Allah noo wada aqbala dhammaan, duca leeskama reebe. Marka fadlan ha ka rajabeelinina haddii ugxaanta lagu dhago. Markasta waxaan dhegeystaa masajo, hadda caawa fiidkao dhan masajaan dhegeysanaya, gabdho badan oo lasoo bursaday. Waa ogtihiin mar walba aan idin dhahaa isi soo baara. Marka gabdho badanoo inta isbaaray layiri ugxaantaada daciif waaye. Marka gabdhihii waxay fahmi laayeen, ani weli waa caadooda, ugxaantan daciifka maxaa waaye? Sababtaa uur la qaadi waaye, ugxaanteeda daciifa miyaa? Ilaahay baa garanaayo. Saa adi isku baarta, xaajigaagana bal u baar ama soojkaaga usoo baar. Ilaahay baa leh. Laga yaaba labadiinaba inaad daciif idinku jiro. Daciifnimadaasna waxay ka imaataa boodiga ama jirka oon keer badan helin iyo mushkuladaha aan ka hadalna. Waad aragteen aan malayna intaa wax yacyacee karta yacyacee, isku roon muruqata bilaash looma dhihin. Dad waxaa jiro 50+ ah, laakiin Ilaahayna wuu siiyey, ayagana uur qaadista ay u sahlan tahay, because jirkii wuxuu hayaa hormoon diyaar ah. Hadda waxaa jirta ciidaha adduunka ciid aan waxba ka beermin, waa qiyaasi kartaa, sax? Ciidaha saxaradoo kale iyo ciido badanoo waxba ka beerminaa jirto, ilaa geed Ilaahay ugu talagalo uu kasoo dhexbaxa maahane. Iyo ciid ciid madooba oo diyaara oo faytaale oo wixii lagu beeraba bug ay soo baxayaan, qudaaroo dhan way kasoo baxayaan. Waxaa jira xoolaha bahaahinka adduunka qaaraan la cunin iyo qaar la cuno, caanaha laga cabo, subaga laga qaato, si qaarna lama taabto. Cayayaanka biibiibo, shinidoo kale hadda malabkaan ka qaadanaa, tisqigana waad aragtay waa laga cararaa, waswas inta laga qaba, sax? So dadkuna waa saas. I mean, jirku waa xanuunsadaa, waa la caawiyaa. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna waa baantaan. Haddaa intaa xanuunsato aad iska cararto, ama aad adiga dirmaha isku laabto, ama adiga iska rajabeesho, ama adiga afaarahaaga give up aa ku sameyso, then so be it. Adaaba give up isku samee, maxay cidu kuu qaban kartaa? Waa cidne. Soo xisaab ku soco. Waayeel ma dhalo, Ilaahay waa sii karaa. Taas waa amar Ilaahay iyo mucjiso. Waayeel hadda dhalaayo way dhici kartaa, waddo loo maraba Ilaahaaba iska sii karaba. Waayeel xaasa, gabar 70 jir oo xaasa oo iska fadhido, ninkeedii la fadhido, laga yaabay hadduu Ilaahay jamac siiyo awlaadna inuu Ilaahay ka dhex beero, waa dhici kartaa. Laakiin saadaasha sabankan ma aha, maxaa dhahaa, maca 60 jirka ma laga sugo. So think about it. Adigoo da'deedii gaarin hadday howlahaaga isdardareen, macquul waa dheefta. Waayo waxaa jira dheef kumanaana oo u fiican. Aqoonteeda haddaadan lahayn, wadadeedaa loo maraa. Soo xagga nabadda kama raali ahaada, riiraxay ay qabanayso gaabka haddaad dareentaan, qaas ahaan gabdhaha qaybta hoose fadhiyo qolka ugxaan kobcinta. Marka wadada loo maro hadday tahay xagga farxadda, nabadda, cunnada fiican, fitamiinka fiican, dhirta fiican, jimicsiga, dhididka, nadiifinta jirka, waxyaabaha aad ugu sii fiican oo dhir ahaan ah qaab loo qaataba, dan wadadeeda waa inaa u hurtaa, waqtina siisaa, ugu yaraan sanad ama 2 ama 3. Da'daadana way ku xiran tahay. 40 sano haddaa maanta jirtid, meel aa u socotid malaha for the next 4 years. Haddaad ka carcararto waa yeelkada, laakiin haddii aad dadaasho dadaasho, jirkaaga laga yaaba sanad iyo bar gudihiisa inuu ku shaqeeyo. Sababta oo ah intaa qalalan tahay anigu ma sheegi karo. Haddaad carada kaa buuxdo, of course moralkaa qalalan, waa in moralkii la dejiyo oo moralkii laga farxiyo. Adna Ilaahay ha kaa farxiyo. Waa inaad farxadda ogolaataa, soo dhaweysataa. Maanta haddaad adiga farxadda qalinka ugu jiido, within 24 hours gudaheeda, 24 sac gudaheeda, waxaa laga yaabaa cimrigaaga wixii cilad ku haystay inaad daliid qashinka ku darto.
Laakiin hadday noqoto tartiibaan uga shaqeynaya, waa progress, tartiib inaa u wado, marba qof iska cafido, marba tana arrinka tanasusho, marba dhinac fiirido, waa samayn kartaa. Hal marna waa dhihi kartaa: "Yaaqa Ilaahu iga kaal, wixii dhibaato ii geystoo dhan cafisay iga yihiin, anna Ilaahu iga cafi ummadaas waxaan u geystay." Waa dhihi kartaa. Okay, nafaqa soo ma aha? Laga bilaabo maanta dantaan leeyahay ka muhiimsan wax walbe. Anigaa faraste safka hore igu xisaabiya. Wixii ku dhiboo dhan qalinka ugu jid, iska dhaaf. Wixii ku roone, insha Allah, welcome dhe, soo dhaweyso. Ya waa u furanahay maskaxdeyda maanta, barashay u furan tahay, duco dabadeed barashay u furan tahay. Waa dhihi kartaa. Dukaanka markaa gashid, waxyaabaha dhulka Ilaahay ka soo baxay, ama ha qalalnaadaan ama ha qoyanaadaan, iyo wixii dabiiciya bas, lacagtaada waa ka bixi kartaa. Wixii kale ee qashin ahaayood shalay quudan jirtay, qashinka waa ku dari kartaa. Clean eating waa samayn kartaa balaankeeda from now on. Nafaqa soo ma aha? Haddaanan qarash ku ciilaynin, qarashkaadaa kaa xigo. Saacadaha soo socdaa laga yaabaa inaad bilowdo nafaqa midda ugu fiican. So haddaad adiga isku fududayso, Allaha noo fududeeya, saasay easy ku tahay. Haddaad isku adkaysana, calaa callee la wadaa. So inta ma iga dhagaysataan oo qaybaha hoose ma iga dhagaysataan, tafaxaydo. Meeshaad iga dhagaysataba waxaan kugula tali lahaa duca dabadeed tafaxaydo ama get ready ama isdiyaari ama u jaanqaad. Cimriguba hadduuna ku ciilaynin oo kuu hiilinayo, rajadu mar walba Ilaahay lagama quusto. Ma beenaa taas? Xag Rabbi ha ka quusanina. Okay, maxaa kuu soo haray? Qof ugxaan ka daciiftay, ilmo Ilaahay ma siiye. Hal maaha, laba maaha, thousands of dada nala fadhiya channelka ama programka sii maray oo soo maray oo Ilaahay wax siiyey. Saa idiin sheegaya le waa arrinka. Adoo ducaysatay, adoo faraxsan, adoo isla tacaasho, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaadan adiga isqayaanin oodan iska cag warwareejin oodan ka leexleexan danahaaga, ilaa time naga tagaa soo noqon maaye, waa qaboobe insha Allah. Fadlan ogaada, farxadda qofka dumara waxaa isku furfuro hormoonkeedoo dhan. Xididkan loo yaqaana pituitary gland wuxuu shaqeynaa markaad faraxsan tahay ood calm tahay, nafaqa fiicanna aada cunto. Hormoonkan waa wax adiga jirkaaga laga qiyaasay. Jirkaaga hadduu ololayo oo qaylinayo oo fikirayo oo walbahaarayo oo walwalayo, cunto xumana ugu darsoontay, da'dina ay haysay, daxalna ay jirka gaartay, kasoo kabashada waa adag tahay. Afka lee ka sheegi kartaa: "Waxaana iga daciifaya, maxaan sameeyaa?" Ee taxabaa sameynay, howlqabadaa lagaa rabaa. Ee howlqabadkii Ilaahay idankiisa insha Allah, Allah kuu fududeeyo, ducadaa lagugu kabaa, sax. So iskugu rooroono, waxba waxaa kale ka yihiin dabiici. Haddii dhaqaale ku ciilaynin, nafaqaba nafaqada kale ka qurux badan tahay. Quudo, qada, quraacasho insha Allah. Waa ku mahadsantihiisaa lagjarada ugu xiran tihiin channelka ka baxo amaba qaybta hoose la shaqeyn wanaagsan. Haddaa qolalka memberka tahay, of course intiina memberka ka ah, waxaa idiin soo socda program special ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo dhiirigelina, si markaas dheefta aad baranayso ay kuu dhacdo ama aa u fahantid, kabacdina aa ugu jaanqaadid halka ay ku wajahdo isla tacaalkaaga. Waayo wixii u roonaa marka lagu hordhigo labo qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Inaa waxa ku horyaala aad dayacdo iyo inaad doonato wax ka dhexeeya maleh. Haddaad dayacdo, cidaa ku eedeysid maleh, ilaa adaaba wixii kuu roonaa dayacday. Haddaad doonatana, dawo Allah kuugu daro. Waxaan dhagaysta baahiyo badan oo ah maama da'diyaana hayso. Waxyaabaha aan aad idinkugu garaaba waxaa ka mid ah da'diya ay hayso, da'diya ay hayso. Waayo marka la gaaro 35 sano wixii ka dambeeyo, yaas da'diyaa ku hayso. 30-ka sano cimrigaaga waa qabtaa, qof islaamaad aataa, waad ogtaa sooma? 60 sano meeshaa ku gaarta, cimrigaaga dhan waa qabtaa. Sorry, 30 sano haddaa tahay, cimrigaaga haafaa qabtaa. Hadduu Ilaahay ku gaarsiiye 60 sano, Allahna gaarsiiye 60 iyo ka weynbe, intii jirtana Allah usii barakeeyo, cimrigaaga waa ku qabtaa. So 60 sanona waad ogtahay ilma dhalow ma lagaa fisho, laakiin Ilaahay idinkiisa caafimaad israacsan, jir qurux badan, jir dhalaalayo, xasuustaada, tabartaada, tallaabaqaadkaaga, noloshaada oo dhan inay okay iska tahay. Just xaggi dhashiyaa joogsatay maahane, sidaada kale jawjawaa tahay. So haddaan runta isku sheegna waay, intaa ka yar tahay 55 sano fursadaa haysataa.
Marka fursadaas qaas ahaan haddaad dumar tahay muhiimay kuusii tahay. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xaaji Macuuna nafaqadan hadda caawa aan idiin wada wuu idinla qaadan karaa, adigana waa kuu fiican tahay si siyaada ah. Enjoy, cun, cab, caafimaadku ceesh. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinac walboo saaxiib igala tihiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan yaa la welwelin, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahayna u shukriya, dadaalkana labalaaba, qaas ahaan hadday cilad yaryar kuu muuqato, qaas ahaan hormone problems ama hormone imbalance. Haye, I love you. Insha Allah lecturekeena dheere saacadda wuxuu soo geli doonaa berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kanna wuxuu quseeyaa ugxaanta daciifka. Asalaamu calaykum.